Maxaa dhacaya haddii afarta kooxood ee ugu xoogga badan dunida ay isugu soo haraan afardhammaadka Koobka Adduunka? Faransa, Spain, England iyo Argentina. Superkombiyuutarku sidaas ayuu saadaaliyey, laakiin Morocco, Belgium, Norway iyo Switzerland waxay doonayaan inay burburiyaan qorshahaas. Haddaba maanta waxaannu falanqayn doonnaa afarta kulan ee quarterfinalka. Waxaan eegaynaa dagaalada xeeladeed, ciyaartooyda go'aamin kara, kooxda aan filayay inay gudbayso iyo sababta. Aanu ku bilowna kulanka ugu xiisaha badan ee Faransa vs Morocco. Ka horta saaxiib, aylow inaad muuqaalka like noo saartid, aadna ka mid noqotay saaxiibada aanu ku midownay barteennan. Faransa ilaa iyo hadda waxay u muuqataa kooxda ugu dhammayska tiran tartanka. Waxay si fudud uga adkaadeen Sweden ciyaar ay fursado badan abuureen, kadibna waxay si dulqaad badan uga soo gudbeen Paraguay, inkastoo natiijadu ahayd 1-0. Waxa ugu weyn ee laga arkay Faransiisku waa inaysan ku tiirsanayn hal ciyaaryahan. Maalin kasta waxaa soo baxaya geesi cusub. Mbappe ayaa mar iskeenaya, mar Dembele, mar Barcola, marna weeraryahan kale. Taasi waa waxa ka dhigaya kooxda ugu khatarta badan tartanka. Laakiin kulankan ma noqon doonaa mid fudud? Morocco waxay mar kale caddaysay sababta ay uga mid tahay kooxaha ugu adag in la reebo. Waxay Netherland ku khasbeen inay gaaraan rigoorayaal. Waxa ay muujiyeen difaac aad u nidaamsan. Awoodda Morocco ma ahan weerarka, ee waa qaabka ay isaga xiraan baasaska. Waxay si fiican u ilaaliyaan xerada ganaaxa, waxayna ku khasbaan kooxaha kale inay sameeyaan khaladaad. Laakiin hal su'aal ayaa jirta: Morocco ma awoodi doontaa inay sidaas ku samayso weerarka ugu awoodda badan tartanka? Sababtoo ah Faransa ilaa iyo hadda kuma eka hal dhinac. Haddii aad xirto Mbappe, waxaa bannaanaanaya Dembele. Haddii aad joojiso Dembele, waxaa soo baxaya Barcola. Xitaa ciyaartooyda kursiga keydka fadhiya waxay ku beddeli karaan ciyaarta hal daqiiqo. Bartamaha garoonka waxaa ka dhici doona dagaal adag. Morocco waxay haysataa ciyaartoy awood badan inay kubadda ilaalsadaan, laakiin Faransiisku waxay leeyihiin tayo aad u badan. Si kastaba ha ahaatee, Morocco waxay leedahay hal fursade: haddii ay ciyaarta ka dhigaan mid gaabis ah, ayna ciyaaraan difaac adag, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan weerarada degdega ay, waxay heli karaan fursad. Laakiin haddii Faransa ay dhaliso goolka hore, waxay noqon kartaa habeen aad uga adag Morocco. Saadaashayda, Faransa ayaa u gudbi doonta afarnamaadka, laakiin tani waxay noqon kartaa kulankii ugu adkaa ee ciyaaran ilaa iyo hadda. Spain vs Belgium. Kulankan waxuu noqon karaa midka ugu adag xeelad ahaan. Spain waa kooxda ugu wanaagsan dhinaca nidaamka. Belgiumkuna waa koox aad ugu khatar badan marka ay helaan fursadaha weerarka rogaal celiska ah. Belgium waxay soo martay kulamo aan sahlanayn, waxay soo mareen kulamo ay ku dhibtoodeen, laakiin wareegyadii hore waxa ay muujiyeen inay tayadoodu weli jirto. Lukaku ayaa mar kale bilaabay inuu golo dhaliyo. Charles de Ketelaere waxa uu helayaa kalsooni. Thibaut Courtois markasta waa ciyaaryahanka rajada siiya kooxda, laakiin dhaawaca bartamaha garoonku waxuu noqon karaa dhibaatada ugu weyn ee Belgium ka haleeli karta. Waxa ay waayi doonaan awooddii ay ku ilaalin lahaayeen difaaca, taasina waa meesha Spain ay si fiican uga faa'iidaysan karto. Spain ilaa iyo hadda waxay ahayd kooxda ugu adag in laga dhaliyo. Difaacoodu waxa uu ciyaaraa si heer sare ah. Isku xirnaanta Cubarsi iyo Laporte waxay ahayd mid cajiib ah. Rodri iyo Pedrina waxay si buuxda u maamulayaan bartamaha garoonka. Laakiin waxa Spain ka dhigaya kooxda ugu khatarta badan waa xakamaynta kubadda. Waxay kugu daalinayaan raacashada, kadibna hal qalad ayaa ku filan inay kugu ciqaabaan. Belgium waxa ay rajaynayaan in Courtois uu ciyaaro si heer sare ah. Waxa ay sidoo kale u baahan doonaan Lukaku inuu ka faa'iidaysto fursadaha yaryar ee ay helaan. Haddii kale, Spain ayaa si tartiib tartiiba u maamuli doonta ciyaarta. Waxaana sidoo kale isha lagu hayn doonaa Lamine Yamal. Da'yarkan waxuu noqday mid ka mid a ciyaartooyda ugu saameynta badan tartanka. Waxa uu mar kasta abuuraa khatar marka uu kubadda helo. Saadaashayda, Spain ayaa u gudbi doonta semifinalka, laakiin Belgiumku waxay awood u leeyihiin inay dhib badan u geystaan haddii ay si fiican u difaacdaan oo ay ka faa'iidaystaan weerarada rogaal celiska ah. Haddana waxaan u gudbaynaa kulanka laga yaabo inuu noqdo kan ugu xiisaha badan quarterfinalka oo dhan: Erling Haaland vs Jude Bellingham, Norway vs England. Kulankan ayaa laga yaabaa inuu noqdo kan ugu adag quarterfinalka. Erling iyo Jude Bellingham, laba ka mid a ciyaartooyda ugu fiican dunida, ayaa isku wajihi doona kulan go'aaminaya cidda u gudbaysa afardhammaadka. Norway waxay ahayd koox yaa badan ka dhigaysa tartanka. Dad badani ma aysan filan inay gaari doonaan heerkan, laakiin ciyaar kasta waxa ay muujinayeen kalsooni iyo nidaam. Guushii ay ka gaareen Brazil waxay caddaysay inaysan nasiib ku imaan. Si fiican ayay u difaacdeen, bartamaha garoonkana waxay ku muujiyeen geesinimo iyo deganaansho. Martin Odegaard ayaa si fiican u maamulaya ciyaarta. Patrick Bergna waxa uu noqday mid ka mid a ciyaartooyda ugu muhiimsan tartanka oo dhan. Laakiin magaca ugu weyn waa Erling Haaland. Mar kasta oo Norway fursad hesho, isaga ayaa ah ciyaaryahanka ugu horreeya ee aad ka welweli karto. Xawaarihiisa, xooggiisa iyo dhammaystirkiisa ayaa ka dhigaya weeraryahanka ugu halista badan tartanka oo dhan. Dhanka kale, England waxay tartankan u ciyaaraysay qaabab kala duwan. Mararka qaar si fiican ayay u ciyaarayeen, mararka qaarna waxa ay muujinayeen inay awood u leeyihiin inay guulaystaan xitaa marka ay cadaadiska ku jiraan. Jude Bellingham.
Waxa uu ciyaarayaa si heer sare ah, waxa uu ka soo muuqdaa meel kasta oo garoonka ah, waxa uu caawiyaa difaaca, waxa uu burburiyaa fursadaha, waxa uu dhaliyaa goolal, waxa uuna noqday wadnaha kooxda England. Harry Kane mar kale ayuu caddeeyey inuu yahay hogaamiyaha weerarka, laakiin hal arrin ayaa walac ku haysa England. Difaacoodu waxa uu muuqdaa mid si degdega loogu jibin karo weerarada degdega ah, taasina waa meeshii Haaland uu fursadda ka heli karo. Haddii Norway ay hesho boosas bannaan, Haaland waxa uu ku ciqaabi karaa qalad kasta, laakiin haddii England ay maamusho kubadda oo ay xakamayso bartamaha garoonka, waxay heli doonaan fursad weyn. Saadaashayda, waxaan filayaa in England ay u soo gudbi doonto semifinalka, laakiin waxaan sidoo kale aaminsanahay in Haaland uu sii wadan karo goollalintiisa tartanka. Dhanka kale, Argentina vs Switzerland, kulanka ugu dambeeya ee quarterfinalka, waxa uu leeyahay sheekooyin ka duwan dhammaan kulamada kale, sababtoo ah dhinac waxaa taagan Lionel Messi, dhinaca kalena waxaa taagan koox aan weligeed si sahlan looga adkaan. Switzerland waa koox nidaamsan, si fiican ayay u difaacataa, waxay leeyihiin ciyaartoy khibrad leh, waxayna markasta dhib ku abuuraan kooxaha waaweyn. Akanji Elvedi waxay si fiican u ilaaliyeen difaaca. Granit Xhaka waxa uu weli yahay maskaxda bartamaha garoonka, kooxdanna ma bixisa meel bannaane, waxay kugu khasbisaa inaad shaqayso daqiiqad kasta. Laakiin haddii ay jirto koox jebin karta nidaamkaasi, waa Argentina. Inkastoo Argentina ay weli leedahay dhibaatooyin difaac, kulamadii ugu dambeeyey waxay siiyeen kooxaha kale fursado badane, weliba marka lagu jiro weerarka rogaal celiska ah. Arrintaasina waa in Scaloni uu si degdega u xalliyaa, sababtoo ah Switzerland waxay si fiican uga faa'iidaysan kartaa qalad kasta. Dhanka kale, weerarka Argentina waxa uu leeyahay ciyaaryahan aan weli muujin wax calaamad hoosu dhaca, Lionel Messi, 39 jire, haddana weli waa ciyaaryahanka ugu saamaynta badan Argentina. Waxa uu abuuraa fursado, waxa uu caawiyaa saaxiibadiisa, waxa uuna ku bedelaa jihada ciyaarta hal taabasho oo keliya. Haddii Lautaro Martinez iyo Julian Alvarez ay bilaabaan inay ka faa'iidaystaan fursadaha uu Messi abuuro, Argentina waxay noqon kartaa koox ay adag tahay in la joojiyo. Laakiin haddii ay lumiyaan fursadahaas, kulanku waxa uu noqon karaa mid aad u adag, sida dad badani ay filanayaan. Saadaashayda, Argentina ayaa u gudbi doonta semifinalka, laakiin Switzerland waxay ku qasbi kartaa kulan aad u adag oo la gaari doono daqiiqadaha ugu dambeeya. Markaana aanu eegno waxaanu ka baran karna quarterfinalka. Waxaa jira afar cashar oo waaweyn. Midda koobaad, kooxaha leh difaaca ugu adag ayaa hadda u muuqda kuwa u dhow koobka. Midda labaad, hal xidig oo keliya kuguma filna inaad ku guulaysto koobka adduunka. Kooxaha ugu xoogga badan waxay leeyihiin tayo kursiga kaydka oo ciyaarta bedeli karta. Midda labaad, bartamaha garoonka ayaa noqon doona meesha lagu kala bixi doono. Pedri, Rodri, Bellingham, Rice, Xhaka iyo Odegaard waxay go'aamin karaan cidda gudbaysa. Midda afaraad, qalad yar ayaa hadda noqon kara dhammaadka riyadaada koobka adduunka, wareeg labaadna ma jiri doono. Saadaashayda semifinalka, aniga ahaan waxaan filayaa inaan arki doono Faransa vs Spain iyo Argentina vs England. Haddii ay taasi dhacdo, waxaanu heli doonaa afar ka mid a kooxaha ugu waaweyn kubadda cagta adduunka oo ku dagaalamaya koobka. Laakiin koobka adduunku mar walba waxa uu leeyahay hal sheeko oo lama filaan ah. Su-aashu waxa ay tahay, kooxdee ayaa ka dhigi doonta yaabka ugu weyn quarterfinalka? Noogu reeb fikirkaaga qaybta faallooyinka. Haddii aad ka heshid falanqayntan, ha iloob inaad muuqaalka like inoo saartid, aadna inagu soo biirtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta. Saas iyo nabadgeliyo.